Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hadalhaynta waxay tahay Pushpa 2 weekendigiis koowaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, sida shabakadaha kala duwan ee soo daabacaan. Sidoo kaletana weekendiga marka la dhaho worldwide, dibadda iyo dal, toddobaadkan aflaanta Hollywoodka iyo Bollywoodka marka la fiiriyo, just waxaa le laba film mise hal film kaliya ka horeen, taasoo ka dhigantahay marka Allu Arjun waa ka tilaabay gudaha Hindiya, wuxuu noqday international superstar maadaama weekend waali oo filimkiisa uu qaatay. Waxaan eegeynaa shabakadaha kala duwan ee ganacsiga weekendiga ee fariisiyeen filimka Pushpa 2 sida loo kala duwan yahay. Bal marka hore aan soo qaadana shabakada Box Office India, qaybta af Hindiga diiradda saaraan. Waxay isba bandhigeen Pushpa 2 iyo filimka lagu magacaabo Jawan. Weekendiga 4ta maalmood ganacsiga ee sameeyen waxaa ganacsi badan filimka Pushpa 2. Kadibna waxay kasii hadleen markii la fiirsho filimkan iyo ganacsigiisa guud, worldwide gross iyo dhammaan luqadaha kala duwan ganacsiga uu sameeyey Allu Arjun oo 4 sano kadib shaashadaha kusoo laabtay, rikoor waali ee sameeyey. Markii aan fiirino first weekendiga Jawan iyo Pathaan isbandhiga ay sameeyeen, waxay soo qaateen in dabcan Jawan uu soo xaray weekendigiis kood 4ta maalmood ugu horeysa SRK filimkiisa 244 crore, waa lacagta nadiifka ah. Pushpana wuxuu keenay 261 crore. Inkastoo farqiga uusan badnay, haddana waxay leeyihin marka la fiirsho Jawan qaybta koonfura si waali looga daawa Pushpa, laakiin overlap ma sameyn karin, sababta ee Pushpa waxaa laga daawanaya koonfur asigoo af Telugu ah ama Tamiil ama luqadaha kale, taasoo keenta marka ganacsigiis dhankaas inuu yaraado koonfurta marka la joogo oo lacagtiisa af Hindiga u badantahay dhankaas iyo waqooyiga. Si kastaba ahaat, waxay leeyihin filimada blockbusterada dhawaanahan la daawaday waa kuwa ruralka ama ku saleysan markii la fiirsho miyiga sheekooda. Waxayna soo qaateen qarniga 21aad. Waxay dhaheen Gadar 2 oo kaleeto, Bahubali 2, Gadar qeybta koowaad, Stree 2 iyo Pushpa 2, kulliba waxay dhaheen characterkooda waxay ku dhisan yihiin marka la fiirsho dhanka marka la joogo sheekooyinka miyiga ama ruralka la joogo, baadiyaha, taasoo keenta marka interiorka, gudaha guud ama dhulweynaha guud oo Hindi in laga daawado. Kulama filimka number peopleka daawan karan aada u badantay, waxay ka dhigan tahay ganacsiga uu sameyn kara aadana u badan tahay. Saa darteed waxay leeyihin marka Pushpa 2 wuxuu ku socdaa sida wadadii Bahubali oo kale iyo KGF aan dhihin Gadar labada qaybood, Stree 2, in uu noqdo filimka dadka ugu badan ee tigid u goostaan qarniga 21aad. Kadib waxay ka hadleen isbandhiga filimada dabcan Jawan iyo waxay soo qaateen iyo sidoo kale Pushpa 2. Khamiistii koowaad Jawan wuxuu keenay 63.87 crore, Pushpa 2 wuxuu keenay 65 crore. Jimcadii koowaad markii la fiirsho, Jawan wuxuu soo xariyay 45.68 crore, Pushpa 2 wuxuu keenay 53 crore. Sabdigii koowaad Jawan wuxuu keenay 66 crore bar, Pushpa 2 wuxuu keenay 67 crore. Axadii koowaad wuxuu keenay filimka Jawan 67.86 crore, waa ku dhawaad 68 crore. Pushpa 2 wuxuu soo xariyay 76 crore. Lacagta nadiifka Jawan wuxuu keenay 4ta maalmood ugu horeyso 243.90 crore, waa 244 crore. Pushpa 2 wuxuu soo xariyay 261 crore, taasoo ka dhigantahay marka farqigaas inuu udhexeeya gaaraya qadar ilaa iyo 15 crore Pushpa 2 inuu badan yahay, sida xogta hadda rasmiga ee tahay. Waa weekendiga koowaad oo keliya, laakiin filimkan halkuu ku hakan doono cid sheegi karta ma laha. Kadib waxay soo qaateen, daawadayaal, Pushpa 2 all versionska, dhammaan luqadaha kala duwan lacagta uu soo xareeyay. Si gaar waxay kaga hadleen all India wuxuu soo xareeyay, ka dhawaajeen 483 crore lacagta nadiifka muddo 4 maalmood. Ganacsigan uu sameeyey 54% wuxuu ku xindaaban yahay qeybta af Hindiga. Af Hindiga wuxuu soo xareeyay 261 crore lacagta nadiifka ah. Dhammaan luqadaha kale markii laisku darna Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay 222 crore. Dhinaca kaletana Kalki marka la fiirsho waxaa ka ganacsi badan Pushpa 2, sababta ee 288 crore ee lacagta nadiifka Pushpa 2 soo xareeyay weekendigiisa koowaad. 200 crore ayuu ka yaryahay filimka Pushpa Kalki, waxaana ugu wacan farqiga af Hindigu noqona. Af Hindiga filimka Kalki 3da maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 150 crore, Pushpana wax waali ayuu sameeyey. Marka sida hadda muuqata, labadan filim koonfur isku mid ay ka yihiin Kalki iyo Pushpa, laakiin marka la joogo dhankaasi qeybta af waqooyiga ama af Hindiga, Kalki Prabhas filimkiisa lagu garaacay, Allu Arjun ku garaacay. Waxay kaloo Box Office India ka hadleen Pushpa 2 ganacsigiisa uu soo xareeyay waa 18.75 milyan weekendiga koowaad 4ta maalmood ugu horeyso. Kalkiina wuxuu keenay 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqa ganacsiga ugu badan ka sameeyey Pushpa 2 waa Australia, wuxuuna kasoo xareeyay 5 maalmood ganacsigiisa. Filimka Pathaan ayuu ku dhaafay lifetimeka cimri ahaantiisa uu soo xareeyay sida diiwaan gashan, ama 5 maalmood ganacsiga uu sameeyey waxaa dhaafay 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey Pathaan markii Australian market la dhaho. Sidoo kale waxay soo qaateen USA. Canada wuxuu kasoo xareeyay 9 milyan oo doolarka Mareykanka, UK wuxuu kasoo xareeyay 1 milyan lacagta poundka ah. Ganacsigiisa guud worldwide gross Pushpa 2, waxay dhaheen shabakada Box Office India, waa 742 crore. Kalkiina wuxuu soo xareeyay weekendigiis kuwa sanadkan 2024 500 crore ayuu soo xareeyay, waa muddo 4 maalmoode. Pushpa 2 wuxuu noqon doonaa, ay ka dhawaajeen, filimkii ugu horeeyay oo 1000 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Taas waxay leeyihin Bahubali keliya qaas u tahay, laakiin hadda Pushpa 2 waa kula midoobi doona. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide grossne si sahlan ayuu 1000 crore kaga Bilaabi doonaa. Xitaa wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 1500 crore, laakiin markay noqoto rikoorka Dangal ee 2000 oo crore way ku adag tahay. Sababtana waxay tahay Dangal in gudaha China laga daawaday. Farqiga wuxuu noqon doonaa markasta Dangal iyo Pushpa u dhexeyn doona uusan 2000 oo crore ku gaari karin in Chineska ay si weyn u garab istaageen ee filimka lagu magacaabo Dangal, Aamir Khan hogaamiye ka 2016 soo baxay. Marka waxaan soo qaadanaynaa shabakada T2B iyo ganacsiga Pushpa 2 ay kasoo daabaceen. Box Office India waa diideen 800 crore filimka inay gaarsiiyaan. Waxay dhaheen ganacsigiisa worldwide gross, sida aan ka dhawaajinay, 700 wuxuu soo xariyay dhaheen sida hadda rasmiga 42 crore, laakiin shabakada T2B waxay shaaca ka qaadeen 800 crore in uu soo xareeyay filimka Pushpa 2. Sidoo kaleetana 65% ka badan lacagtii lagu iibsadana uu soo celiyey. Break evenkiisa marka uu muuqdaa filimkan sida hadda muuqato, maadaama 620 crore laga rabo. Marka horena hadda filimkan, daawadayaal, 3 4 maalmoodna ganacsigiisa wuxuu dabcan soo xareeyay 410 crore dib looga helay, iyadoo laga rabo 620 crore dib inuu soo celsho. Marka 210 crore keliya ka dhiman sida hadda muuqato. 800 crorena 4ta maalmood ugu horeys ku gaarsiiyay T2B ee shaaca ka qaadeen. Almost 66% lacagtiisa wuu soo celiyay sida shabakadan ee shaaca ka qaadayso. Dhinaca markii aan fiirino shabakada caanka ee Cinetrack oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay, ayagana waxay dhaheen 750 crore ayuu Pushpa soo xareeyay globally. Xalayba sii sheegeen lacagtan waa sii daawacdeen. Marka Cinetrack waxooda waxaa waaye Allu Arjun ay ku adkeenaan filimada koonfur. Sababta waxay dhaheen waa filimkii ugu horreeya taariikh ahaan Allu Arjun wado ama Telugu iska leeyihiin oo u suura gasho inuu ka tilaabo weekendigiis waa 700 crore, maadaama 750 crore uu gaaray Bahubali 2, RRR, Kalki. Xitaa weekendigooda koowaad ganacsiga ma gaaranay ka dhawaajiyeen Cinetrack. 750 ay joogaan shabakadan, laakiin sida dhexdhexaadka waxaa ugu macquulsan T2B oo 800 crore ka dhawaajiyeen. Waxaaba kasii dara Mythri Movie Makers oo filimkan iskale, ayagana waxay geeyeen halkii ugu sareysay, 829 crore soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Waxayna dhawaa filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 800 crore gaaro sida ay shaaca ka qaadeen, fastest, maadaama 4 maalmood ay ku qaadatay. 829 crore waa aaday u badantay sida hadda muuqato. Waxaa ugu macquulsan marka T2B iyo Sacnilk oo iska agdhow oo isku raaceen min 800 crore inuu gaari doono. Andharaha Box Office waa ka agdhowdahe. Shabakada Box Office Indina aaday kaga hooseysaa, 742 ay dheheen. Cinetrackna 750 crore. Intaasa lagu kala duwan yahay marka filimka Pushpa 2 oo weekendigan gudaha Hindi haysto. Ciwaanada kale Pushpa 2 kasoo baxay waxay tahay xaflad weynaa jirto Hyderabad ka dhacda oo Sukumar Allu Arjun taageerayaasha u mahad celinayeen. Sidaa darteed director Sukumar arrin la yaab loo shaaca ka qaaday kadib markii uu sheegay assistantigiisa ama ninka lagu magacaabo Sriman oo filimka ka caawinaya in 50% filimka Pushpa ama qeybaha ugu muhiimsan uu asiga director ka noqday. Sukumar wuxuu dha waqtiga aada ii haye karaashka dabcan ay ku jira, maba suurageli karin Pushpa in la daawado deadline-ka ku aadanaa 5ta December. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka muuqaalada qaarkood oo sceneska muhiimka waxaan ku aamin ka dhawaajiyey saaxiibkii Sriman oo assistant director film ka ahay. Muuqaalada uu sameynay innaba caadi maha, sababta filimkan four star la wadasiiy, meel uu ku liita ma laha. Dhinaca kale taneed wuxuu leeyahay director Sukumar arrinkan ka hadlayay muuqaalada qaarkood uu u dhiibay waxaa kamid oo kaleeto sheekada childhood episodeka markii laga sheekeynayo Pushpa caruurnimadiisoo kale. Wuxuu dhahay Allu Arjun doorkaas waxaan u dhiibay dhahay Sriman assistant ah ku farayareystay. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay muuqaalka gaar ahaan marka la fiirsho baabuurka uu wadaa truckga oo geedaha kala duwan lasoo qaadaa kamid a muuqaalada crucialka ah. Saasay tahay wuxuu dhahay muuqaaladaas waxay noqdeen kuwa loogu jecel yahay. Laakiin directorka hal mid ayuu dadweynaha Hindiya ka hor qiray ama caalamku u sheegay inuu dabcan qalad weyn ka galay saaxiibkii Sriman oo ah creditka inuusan siinin. Waxaa ficneedu ka dhawaaday title cardka filimka markii lasoo qoray hadda waxaa ku qoran oo kaliya "directed by Sukumar", filimkan waxaa agaasimay Sukumar. Waxaa ficneedu ka dhawaajiyay inaan ku qoro waxaa filimkan wada agaasimeen Sukumar iyo Sriman, sababtoo contributionkiisa wuxuu dhahay waa midda keenta filimka waqtigiisa in lagu daawado. Sidoo kaletana qaabka uu dhiibay qaabka qurux badan u dhigo ka dhawaaji u handle gareeyay. Marka wuxuu leeyahay waxaan qiraa inaan qalad gale, ha iga raalli ahaado ka dhawaajiyay, taasoo keentay shacab weynihii daawanayeen fagaaraha uu ku sugnaa Sukumar in loo wada sacbatumo. Dhinaca kalena waxaa le Sriman haatan tana ugu filan credit marba haddii directorkii Pushpa uu leeyahay qaladan ka gala saaxiibka, waxay libinta keligii aan qaat inaan wax ka siiyo ninkan. Waxaa le hadda kadib filmo waa lagu aamini karaa, waa hubanti, maadaama Sukumar uu ammaantaas u siiyey. Dhinaca kale hadalhaynta maanta jirta waxaa qeybka ee Sonu Sood is back uu soo laabtay filimka Fateh. Teaser uu kasoo bandhigay innaba caadima actionada uu sameynaya rowga ee baangada wax lagu dilaa bistoolada siduu u xarakeenayo. Filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2025, sanadka cusub. Asiga wuxuu ka yahay director, producerna uu ka yahay Zee Studio la maalgelinayan. Gabadha lagu magacaabo waxaa ku jira Jacqueline Fernandez oo xaaskiis ku matalayso. Marka Fateh teaser laga soo bandhigay anaa ka yaaba siduu ninkan wax u qarbudayo, directornimada angles ka qabta filimka u duuba, sheekada uu leeyahay, siduu wax u dabcan u dilayo, sheekooyinka qarsan. Fateh.
Waxaa leeyahay marka posterka kasoo bandhig waxaa ka daran teaserka, innaba caadin. Waxaa kugu soo dhacaya filimkii dabcan oo kaleeto Kill oo tareenka laisku leenayo, qaabka loo sameeyey, dhiigga u daadanay, iyo filim kaleeto hadda Malayalamka soo wadaan asigane oo mar dhow soo bixi doono. Kan waxaa leeyahay marka Allu ninkii ahaa Sonu Sood, kan hadduu u gadmo atoore banaankiis ku dhacu noqon doonaa Fateh. Marka what a teaser! Teaser waxaa laga soo bandhigay oo dab iyo holaco indhaha laga qaadi karin. Dhinaca kale, ninkii Vijay Sethupathi ahaa, filimkiisii Maharaja dhankaas iyo gudaha China weekendiga labaad si qurux badan uu kaga gadmaa. Haddana waxaa leeyahay targetka filimkan wuxuu yahay gudaha China inuu 100 crore kasoo xareysay u badan tahay. Filimkan second weekendiga labaad wuxuu kasoo xareeyay gudaha China 23 crore bar oo u dhigmato 2.76 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey sare u kac 20 ilaa 25% markii laba bardhigo toddobaadkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Hadda total collectionka ama gudaha guud ee China wuxuu kasoo xareeyay filimkan Tamiilka Maharaja lacag gaarayso 64 crore bar oo u dhigmato 7 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka 11aad ee Hindi iska leeyihiin ee gudaha China lacagaha ugu badan kasoo xareey, wuxuuna garaacay filmadii ay kamid yihiin Padman oo Akshay Kumar sameeyey iyo Thugs of Hindostan oo Aamir Khan sameeyey, kuwaas oo 60 crore gudaha China kasoo xareeyeen. Hadda targetkiisa wuxuu inuu gaaro filimkii Bahubali 2 oo 80 crore bar kasoo xareeyay gudaha China. Waxaa laleeyahay toddobaadkan markuu dhameysto ama toddobaadka dambe ayay u badan tahay in uu soo qaban doono. Dhinaca kalena, Vijay Sethupathi filimkiisa haatan wuxuu ka tilaabay ganacsigiisii phase one, phase two markii laisugu daro 170 crore ka tilaabay, wuxuu maraa 172 crore dibad iyo dal. Targetkan wuxuu yahay filimkan 200 crore inuu gaaro, wuxuu noqon doonaa huge blockbuster. Marka hore blockbuster bishii June markuu soo baxay filimkana daawane, haddana Chineska dalabka usoo direen waxay keentay in si waali ah loo daawado. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.